Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo cambaaraysay weerarkii lala beegsaday shaqaale Turkiya oo ka shaqaynaya dhismaha waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Gudoomiyaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in dowladda Soomaaliya waxba aysan qaban 4tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Puntland oo ku baaqay in shir wadatashi ah oo lagu xalinayo tabashooyinka arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyihii maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilkii uu ka qaaday. Baarlamaanka Hirshabeelle oo wax kabedel ku sameeyey dastuurka uu ku shaqeeya maamulkaasi. Dowladda Turkiga war ka soo saartay khasaarihii ka dhashay weerar ismiidaaminaha oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Puntland oo hor istaagtay diiwaangelin maamulka Somaliland ay ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Maraykanka oo war ka soo saaray duqeyn uu ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona wakiilada aqalka Maraykanka oo laalay go'aan uu gaaray dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Habeen Sabtiya, 2da bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasi dhan caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarkii lala beegsaday shaqaale Turki ah oo ka shaqeynayay dhismo wado isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda iyo injineero Turki ahaa. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay cambaaraynayso qaraxaasi lala beegsaday ciidanka booliska Haramcad iyo injineerada Turkiga ah ee dhisaya waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Dowladda ayuu afhayeen Macalimu sheegay inay tacsi u dirayso dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta isugu jira ciidanka iyo dadka shacabka ah oo xilligaasi goobta ka agdhowaa, islamarkaana uu jiro khasaare dhaawac ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaaraynaysaa falkii waxaashnimada ahaa ee saaka lagu bartilmaameedsaday howlwadeenno ka tirsan ahaa kuwii dhisayey waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday weerar maaragtay naftihalignimo ah. Waxaa ku dhintay saddex askari oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka mida, Ilaahay u naxariisto, iyo sidoo kale muwaadin Turki ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tacsi tiiraanyale uu dirayaa qoyskii iyo eheladii dhammaan dadkaas ay ka geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale uu Ilaahay uga baryayaa kuwii dhaawac ah ee dhaawacyadu ay soo gaareenna in Ilaahay uu u boogadhayo oo si deg deg ay ku bogsadaan. In la bartilmaameedsado dad waddo kuu dhisaya, kuu adeegaya, kuu shaqaynaya waxay muujinaysaa cadaawadda ay kooxahaas argagixisada u qabaan ee dadka Soomaaliyeed. Waa garan kartaa waddadaas ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada oo dhan, cid walba in meel looga soo wada jeesto kooxahaas diidan horumarka, in ay dalku horumar gaaraan, in dalkan hore uu u socdo. Waxaa qof walba oo maaragtay laga doonaya inuu qayb ka qaato dagaalka lagula jiro kooxahaasi. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an in ay sii wado dhammaystirka waddadaasi, maadaama ay tahay arrin shacabku u baahan yahay, arrin dadku ay doonayaan.
Dowladda Turkiga ayaa war ka soo saartay khasaarihii ka dhashay weerar ismidaamin ahaa oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda dalka Turkiga ayaa si kulul ugu hadashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Lafoole, kaas oo jugtiisa inta badan laga maqlay xaafadaha ku teedsan duleedka magaalada tan Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga ayaa lagu cambaareeyey qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda dalka Turkiga ee dhisayo wadadaasi xiriiriso Muqdisho iyo Afgooye. Turkiga ayaa xaqiijiyey in hal muwaadin uu qaraxaasi uga geeriyooday, halka afar kalena ay uga dhaawacmeen, kuwaasi oo ay kamid ahaayeen injineerada dhisaya wadada isku xirto Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, isla Markaana ay sii wadi doonaan howlaha horumarineed ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay duleedka magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Lafoole, iyagoo sheegay inuu fuliyey qof isoo midaamiyey. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen saraakiil ka tirsan dowladda dalka Turkiga.
Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda waxba aysan qaban 4tii sano ee lasoo dhaafay. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ka hadlayay shirka aragti wadaagga ee uu soo qabanqaabiyey Macadka Heritage ee ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, muranka xoogan ee uu ka taagan yahay, sidoo kale dib u dhacyada 4tii sano ee lasoo dhaafay. Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxba aysan ka qaban dhinacyada amniga, dhammaystirka dastuurka, arrimaha federaalka, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, kuwaas oo sheegay in dowladda Soomaaliya 4tii sano ee lasoo dhaafay ay ku fashilantay, islamarkaana wax walba sidiisii ay yihiin. Waxauna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinacyadaasi kala duwan waxba aysan ka qaban sanadihii lasoo dhaafay.
Arrimaha amniga haddii aan ka bilaabo, waxaa la filaya maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto mas-uuliyadda amniga. Iga raalli ahaada, waxaan rabaa si furan, si daah furan inaan uga hadlo arrimaha aan sheegayo. Yididiilada ama higsigu wuxuu ahay maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto amniga, ama waxa u dhiman inay yar yihiin. Marka runta laga sheego, arrintaasu ma muuqato. Haddii aan aadno arrimaha federaalaynta ama federaalka, waxaa og tihiin meelaha la kala taagan yahay. Haddii aan ka hadalno arrimaha dastuurka, isaguna waxaan u malaynayaa inuu taagan yahay 8 sano ka hor meesha uu joogay. Haddaa u gudubtid arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ayaguna waa meeshoodii. Taas macnaheedu waxay tahay 4tii sanoo lasoo dhaafay wixii loo baahnay lama qabanin. Marka aan ka hadlayna arrimahan, waxaan uga hadlaynaa si jenaraala, waxaana uga hadlaynaa sida ay tahay. Cidna laguma dhibaayo, cidna laguma soo dhowaynaayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa dadka Soomaaliyeed ay filaayeen inay gaaraan maanta.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa ka soconaya shirka aragti wadaagga uu soo qabanqaabiyey Macadka Heritage, kaas oo iskugu yimaadeen xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku aragti wadaagaya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ku baaqay in shir wadatashi ah oo lagu xalinayo tabashooyinka arrimaha doorashooyinka la qabto. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dadaalla ay wadaan isagii madaxweynaha Galmudug oo lagu doonayo in xal looga gaaro khilaafka hareeye doorashada dalka ka dhacaysa. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay inay rajo wanaagsan ay ka qabaan dadaalka ay wadaan oo ku saabsan sidii xal buuxa looga gaari lahaa muranka ka taagan doorashada, kadib markii kulamo gaargaara la qaateen madaxda ku sugan Garowe. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Puntland inay muhiim ay tahay in laga baxo madmadowga ku jira doorashada 2021-ka, islamarkaana looga bixi karo oo keliya isku dhowaasho. Wuxuuna caddeeyey in shirkii Garowe uu ahaa mid fursad ah in dhaliilo ay jiraan oo wixii lagu heshiiyey aan waxba laga qaban. Waxay caddaynaysaa in Heritage ay tidhaahdo hoosha waxba lagama qaban, kaalaya ka wada hadla doorashada, madmadow baa ku jira, waxaa dhammaanteen noo fiican in laga baxo, yidhi madaxweyne Deni. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ugu baaqay inay shir wadatashi isugu yimaadaan si xal looga gaaro caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashada. Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland ka sheegay munaasabad lagu soo xirayay shirkii madasha aragti wadaagga oo ay soo qaban qaabisay macadka Heritage.
Gudoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaha ayaa xilkii laga qaaday. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Liibaan Cali Yarow, iyadoo xilkaas loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Maxamuud Axmed Xasan Dalab. Waxaana uu kasoo shaqeeyey talisyada booliska Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay. Liibaan Cali Yarow ayaa in muddo ah xilkan hayay, iyadoo wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu magacaabay Maxamuud Axmed Xasan Dalab, kaasi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale Dallacsiin lagu sameeyey lagana dhigay gaashaanla sare.
Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa wax ka bedel ku sameeyey dastuurka maamulkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulankoodii 13aad kalfadhigoodii koowaad oo shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siraaji Sheekh Isxaaq, oo ajadihiisu ahaa dhammaystirka dooda dib u eegista dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle ku yeesheen xarunta baarlamaanka ee magaalada Jowhar. Xildhibaanada baarlamaanka uu tix raacaya soo jeedinta iyo warbixinta guddiga dastuurka ayaa dood ka yeeshtay ilaa shan qodob oo dib u eegistooda baarlamaanka la horgeeyey. Ugu dambeyntii xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey qodobo ay ka mid yihiin qodobadii ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, waxaana u codeeyey 60 xildhibaan, waxaana ogolaaday 53 mudane, afar ayaa diida halka saddex kalena ay ka aamuseen. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle kulankooda maanta uu kusoo dhammaaday jawi nabadeed.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa laalay go-aankii Trump uu ku meelmariyey miisaaniyadda wadankaasi. Koongareeska Mareykanka ayaa laalay codka diidmada qayaxan oo uu madaxweyne Donald Trump uu duldhigay hindisharciyeedka dhaqaalaha ku baxa gaashaandhigga dalkaasi, arintaasi oo ah midii ugu horeysay ee uu Trump la kulmay intii uu xilka hayay. Aqalka Sanadka oo uu maamulo xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu yeeshay kulan dhif iyo naadir ah oo ay maalintii koowaad ee sanadka cusub ay ugu doodeen arinta mida oo ay aqalka wakiilada horey uga soo codeeyeen. Hindisharciyeedkaasi ku kacayay 7,040 milyan oo dollar ayaa waxaa lagu maalgeliyay siyaasadda gaashaandhigga Mareykanka ee sanadka soo socda. Guud ahaan warka aad ka dhageysaneyseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe.